Ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, garab saar.
Sannad kasta Somaliland 3da bisha Noofembar waxaa laga xusaa aas-aaska ciidamada booliiska, iyadoo maanta laga xusay 28 sano guurada ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada booliiska. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo qaranka Maxamed Aadan Saqadhi iyo Nuux Ismaaciil Taani, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha xisbiga Waddani, taliyayaal ka socday dowladaha Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida, saraakiil iyo marti sharaf kale. Warbixinta sanadkan ee ciidamada booliiska Somaliland waxaa halkaasi ka akhriyey Ibraahim Cabdi Xaaji, hoggaanka howlgelinta ciidamada booliiska.
Tirada guud ee dembiyada dhacay sanadkan isugeyntoodu waa 19,230. Markii la baadhay inta beenowday ama caddaan weyday waa 4,400. Inta heshiis laga gaadhay 6,085. Inta baadhis weli ku jirta 1,077. Inta maxkamad la horgeeyey ee gartooda la qaaday 7,668. Inta xukun ku dhacay waa 6,034. Garsuge 1,604. Waxaan u gudbayaa tirarka dilalka dhacay. Tirada guud ee dilalka sanadkan dhacay waa 89 dil oo ay galeen 89 gacan ku dhiigle. Inta gacan ku dhiigle la qabtay waa 84. Inta gacan ku dhiigle ee baxsadka ee la raadinayo waa 5, waa 5. Tirada kufsiyada dalka ka dhacay sanadkan, tirada guud ee kufsiga dhacay waa 232. Inta eedaysane ee gashay waa 260. Inta eedaysane ee la qabtay ee gartooda maxkamad la horgeeyay waa 245. Inta baxsadka ku maqani waa 15. Shilalka gaadiidka ee dalka ka dhacay, mudane madaxweyne, shilalka gaadiidka ee dhacay waa sanadkan waa 5,581. Dadka ku dhintay waa 212. Dadka ku dhaawacmay waa 3,771. Khasaaraha gaadiidka soo gaadhay 3,101 baabuur oo ku khasaaroobay. Khasaare xoolaad ama dhimasho, xoolaha ku dhintay ama ku dhaawacmay waa 458. Dhismayaasha ku ay burburiyeen baabuurtaasu ama biraha baabuurta waddada waa 102. Tirada carruurta la tuuray sanadkan waxay ahaayeen 40. Daraadka la qabtay sanadkan waa 41,000 oo litir, 41,000 oo litir oo khamri ah, 110 xidhmo iyo 27 geed oo iyagoo nool la soo jaray oo xashiishadaha. Isbiirtada la qabtay waa 3,000 oo caagadood. Eedaysanayaasha arrintaa loo soo xidhay muqaadaraadka 1,313. Tirada dembiyada abaabulan ee sanadkan la qabtay waxay ahayd 27 eedaysane oo 23 ka mida maxkamad la horgeeyey, kiiskooduna socdo. Afar baa baadhis ku jira.
Taliyayaal ka socday dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka Jabuuti oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxay ka warbixiyeen xidhiidhka kala dhexeeya ciidamada booliiska Somaliland.
Waxaan filayaa boolisku meel kastuu joogo hawshiisu inay isku mid tahay, dhibaato midatana ay wadaagaan. Intii iyakoo hawshooda gudanaya halkaa naftooda ku waayana Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay haka caafima haka. Hawshaad ku jirtiin waa hawl culus, waayo nabadii waa waxa ugu qaalisan uu biniaadan ku fadhiyo iyo sanad guuro wanaagsan.
Intii deegaankanaga isbeddelku 3dii sane isbeddelku ka jiray, runtii wada shaqayn aada u fiican baan leenahay. Waxaan ilaalinay xuduudda dheer een wada leenahay, waxaan ilaalinay badqabka dadka iyo maalkoodaba. Runtii wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa.
Taliyaha ciidamada booliiska Maxamed Aadan Saqadhi oo halkaasi ka hadlay waxa uu ku dheeraaday waxqabadkii uu ku tallaabsaday ciidanka booliisku iyo qorshayaasha u yaalla.
Waxaa sanadkii 2020gii la tababaray 45 dhalinyaro ah oo shaqo qaran ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mashruucii weynaa uu sameeyey ayaanu boolisku haddaan aanu ka qaadanay. Labadii xidigood bay qaateen. Tababarkii guud markay ka soo baxeen, annagu 4 bilood boolisaanu baray. Dhammaan saldhigyada qaran Somaliland oo dhan baanu ku xigeenna uga dhignay. Waa ragga imika ciidanka hogaaminaya ayay kow ka yihiin. Waxaa kaloo berigaa tababaray 2020gii weeyaane 600 oo askari oo dhallinyaro ah oo aan balwad lahayn oo alxamdulilah birmadka gobolladoo dhan awal Hargeysa quray madaxweyne ka jiri jireen. Lixda gobolba maanta birmad baa ka dhisan ku filan oo shaqo kasta ka qaban kara ayaa iyagana lixdaa boqolna birmadkaasaa laga dhigay. Markii dhallinyaradii saraakiishii soo baxday ee ciidankii booliska dhallinyaraha soo baxay, waxaanu iyagana 75 dhallinyaro ah oo sarkaal xigeenaa ayaa iyagana baadhista la baray, si ciidanku madaxdana uga dhismo, dhallinyaro akhlaaqlena uga dhismo, baadhista iyo cadaaladda kiisaskana uga dhismo.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gunaanadkii halkaasi ka hadlay waxa ay sheegeen in ciidanka booliisku meel dheer ka soo dhaqaaqeen, meel wanaagsanna iminka ay marayaan.
Waxaynu ognahay ciidankeenna booliisku meel dheerna inuu ka soo dhaqaaqay, maantana warbixintiina inaa maqlayseen. Waxaynu doonaynaa markaa, haddii aynu doonayno nidaamyadeenna amnigu inay aada iyo aada u hagaagaan, lagama maarmaan waxa ah bulshada qaranka, maamulada kale ee dowladeed inay intuba la shaqeeyaan ciidamada booliska.
Waxaanu aqbalanaynaa booliska colweynaha, jananadooda, saraakiishooda, saraakiil xigeenkooda iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba. Haddaynu Soomaaliya nahayna, cid walba waxaynu doonaynaa inaynu horseed ugu noqono nabadda iyo iskaashiga iyo wada shaqaynta oo dhan, caalamka oo dhan, jaarka mid inoo dhow iyo mid inoo fogba, inay noqoto Somaliland meel ay ka fidaan nabadda iyo iskaashiga caalamka oo dhan, oo dadkaynu taa fahmo oo adduunka taa kaga noqono tusaale lagaga dayo.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.